Idinka istaahil bilaa filter aan haddaad iga soo horbaxdo waa ka cararaysiin. Wax lee gaabin badan oo jabaan la eg aa moodaa, jabaan oo lasoo talo dhar loo geliya umalaynaysaa le. Oh my God, wuxuu uga ordaa ma idiin sheegaa, zaa'id ay u falxun tahay. Filterkaas isku qarisaa meehay, wejigeeda nabro carada Ilaaha ku dhacday. Wuxuu uga ordaa, wuxuu is leeyahay lagugu sawirin. Markuu shuminaya xataa kaamirada shumiyaa. Idinka ma arkin miyaa? Dadka qaar waxaa umaleeyahay inay barteen. Markuu shuminaya filterkoo shumiyaa, iyadoo caadi mama shumin karabo. Exactly filterkoo fiirinaa, kabacdi shuminaa. Wuxuu is leeyahay habartan oo ayeeyadaada ah maxay tahayne? Kursiga asoo banaan dabada ee guriixay, because way isbarteen laba. Waxaa la magaranaya dabada haddii baratay in la tumo sagaashanka in lagu hayay rabtaa. Raali ahaadaya, because anigu waa yaabay video lii soo diray markaa arkay, waaba cabsadaba. Hadda waxaa soo socdo saan hadday kusii socoto leefka dhexdiisa ciwaanka waxaa umaleyna oo xal loo falowgaryahay kaas inay soo qarxinayso, ayagoo isgaraacayo inay soo duubaan leef soo galaan. Hal akoon kale soo furatay, akoonkaas waxaa is leeyahay qarxisaa ka dhacaya. Waxay is leedahay hal mar isku qarxi. Dadkan Soomaalida zaaid ha ku falaqeeyaani wixii dhacaayo. Ani jiniyaa moodaa inuu dhex jiro. Exactly wax kasta gabadhaan way ka suurtoobaan dadka. Aniga akoon kale samaysta xale oo vague ah, akoonkaas in xale waxay dhahda hala follow gareeyo. Yes, please, Soomaali akoontan ii laaca. Waxay u dhahayso idinka ma ogidiin wixii soo socdo aa ka daran. Kaamkeeda waxay ugu soo oroday. Yes, new account xal samaysay. Soomaali akoonka yara yaa dhahday. Marka waxaan ka cabsanaa hal maalin qarax weyn inuu ka dhaco, because gacanteeda isku soo qarxisay. Taleefanadeeda sugo kala nooca ku buuxo maxaa geliyeen? Bal naagta dhehaysa waa gabaran kii isoo furay ee ku haysaa rajaaka leeyahay. Kankii marka maxaa u yaalane? Dalqadii bay ka dhammaadeen, xataa ay kastar wixii loogu dara xataa ebere noqdeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaanaka allaahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa Allah.
Hooyaday igu dhashayaa weli. Ani bibi ah.
Yixdii beebiyaasha kaa muuqato markaas.
Bibi ah.
Adiga weli afartii baa jirta ah.
Dad iga maseersan waa dee Deeq.
Istaahil ay naagaan haddaad soo qabatay tiraa saanda yixdiin itusa ma laha, gebigood bidaaray leeyihiin. Marka ma naag bidaar leh?
Gabsaarka ee wadata ma aragteen sidee ugu dhididaysid? Afka dhan wuxuu kasoo noqdaa ku dhaa wasaq zaa'id. Qofka ag fadhiista xataa caadi u suuxaatan yaa shower isbuuci hal mar lay qabaystaan oo haddana xalay waxaa la dhahay deeqgiisud wuxuu dhahay no lugaha kor ha kugu haayo, saasa uur ku qaadaysaa ya. Waxaa la dhahay markii lagu tago lugaha kor ha loo haayo, haddii kale waxaas bay kaasoo dhacayaan. Soomaalida walahi funny funny malaa, laakiin it's not funny. Gabdhaha ceebeys gabdhaha.
Stress kugu ridaysa adoo yixdii kugu taalo.
Dad xanuunsan waa.
Walaa yixda.
Waxay dhahaan war dhafar buu ku yaalaa, da'du dhafarka ka muuqataa. Ku soco Salmaan.
Deeqo, walaa yixda adaa i tusay. Ani markasta waxaa isdhahay istee dadka xaadala miya shawaaba yixdiiba.
Ah, gabadha yartaa, gabadha yartaa.
Ix miya waxaan ahay Deeq?
Ha, yix waa yixdii baa leedahay. Dadka gabdhaha Soomaaliya waxay sameeyaan.
Kan codkan kale dhegeystayaa. Soomaalida dadka waxgaradkaa la hadlaya, yani dadka mala hadlayo oo dabaalada ah. Soomaalida dadka waxgaradkaa la hadlaya, yani waraa codkayga xagga ah Soomaalida soco ka tagno. Qofkaa maxay tahay anuu ila joog ila daawanaya be. Waraa iga xishoodan, iga xishoona, jikada tag, qolka igaga baxa.
Oo cad ee waano aan ma xishoonayo, moogtahay. Asxaabta hoos joogto waxaan u sheegayaa, codkan dhegeysta, idinka wax gardaatiin, moogtahay, hal dheg keli wax kama maqashiine. Cunugii yaraay cooradiis may ka sheekey laheen hadduu ninkan qanci lahay? Fiyuuska markuu yaraado saanay dhahdaa, dhegeystayaa.
Sariirta ee raganimada waa igu qancisaa, sariirtana waa ku wanaagsantaa, waa igu qancisaa. Dhanta sariirta ee raganimada waa igu qancisaa.
Sariirta hadduu kuu qanci lahay, cunugii yaraa jalaqwalaqiisa may ka sheekeen laheen? Sadara muuqa su'aal ka dhanaa la dhahay. Haddaa wax qanca lagu qancihay aa haysid, ilma yariis cooradiisa kama sheekeen lahayn. Haddii lagu qanci lahaa, ma dhihi lahayn kaa leefka joodari dhug noo dhig, istustus oo caadi ah.
Sababta baaba kuu dhaho waxaa waaye, aniga naxariis baa i tustay. Qofta keliyo mar walba i caawiyaa tahay, qofta keliyo haddaa dhibaataysanahay meel aa u baahda in lee raaco ii raacaa taa ii turjumo. Saasaa baaba kuu dhahaa. Caanaha waa iisoo tartarisaa guriga haddaa joogno, cuntada iisoo tari haddaa ku dhaho iisoo tarisaa, guriga waa isla nadiifinaa.
Because wixii gabadh loo la rabay inay sameyso, asi wuxuu u sameynayo lacagta inoo shaqeeya waayo. Way soo kacee, shaaha ordaa umaanayo, mamacaan agta kusoo dhigaa. Wuxuu ku leeyahay hadda waxaan umaleynaya xataa baadi lagu kaadiyaa agta inuu kusoo dhigo. Wuxuu ka cabsadaa xataa umaleynayaa in sintiyaal ay dhaafaan. Ma arki miya habeenkii oo dhan say u tuugsanayso, cagaha barareen. Say u tuugsanayso habeenkii oo dhan, cagiyaa zaa'id u bararay. Markay soceyayso cagihii bay kala jeesteenaa ku leeyahay. Waxaas leedahay geelkan maxaa waaye oo cagaha ka bararay oo zaa'id u socda? Ya cagaha waxay leedahay ku dha oo geelkay leedahay ku dha, cagaheeda way kala jeedaan because tuugsiyaa ka batay.
Mindhicirta meeshaana jirteena ay xanuuna haddaa ku dhaho masaaj ii mari, waa ii marisaa. Banaanta iskuul ii wada hadaa ku dhaho waa ii wadaa, waa ii turjuntaa, taalada waa iiga turjuntaa, waa i caawisaa.
Horta turjubaanka beenaa ku sheegtay. Asi in loo turjumo waay because habanzi habanzi loo ku haya. Ah, exactly. Asi isma oga, laakiin lefka ku jiro aniga mugtaa luuqadda zaa'id aa u baranay. Mana kugu caynaya luuqadda, qof kastaa baran karo. Laakiin qanjey ma iga dhaadhicinaysa luuqadoo kasayaa. Taas maka aqbalayo. Luuqaduu kasi lahay, shaqo fiican oo aadi lahay. Exactly. Dadka haddaa aragtid oo ka shaqeeya reenigunka, dad waxaa waayaa ku dhahay oo noloshooda zaa'id u liidato, waxbarashada ku liidato. Dadka wax bartay meelaha waxay ka shaqeeyaan aan ku dhahay oo waaweynka ah. Laakiin qof aan wax baranin xamaaliya u taali iyo meelaha la masaxaya maa la dhahaa oo dhulta tiritaanka bes iyo bacda inaad soo badashid iyo exactly.
Hadaa u baahda taalada waa ii raacdaa, waa ii soo turjuntaa meel walba Jarmalka rabaan joogo. Lacag hadaa u baahda maanta aa wax haysid oo wax dheef haysid, lacagta igama xasidid. Hadaaba hayso waa isiisaa, igama xasidid.
Tan lacagtana beenay sheegtay. Qanji hadduu wax heesa lahay, jodorigo iska bedeli lahay. Qanji hadduu wax heesa lahay, suud leefku ma soo galin, because suudka markii la xirto waxa waaye aroos iyo qof makoo dhinta bis. Aniga ma ogi Soomaali waa ahay, laakiin waxaas ma samey kari. Suud markaa xiranayo waa inaa u socdo aroos ama qof inuu geeri ay gashay. Raalli ahaadaya, suudka madowga waxaa u xiranaa qof markoo dhinto. Qof Soomaali markuu dhinto khamiisaas gashanaynaa, mid kasta soo booqanaynaa. Laakiin qof oo caddaan dariskeena markuu dhinto, suud madow u xiranaynaa, fiyooraha oo u qaadaynaa farti. Laakiin suud oo jikada loola fadhiyo haddaa aragtiin, barbaadiye oo sax waayaa ku dhahayno. Dharka waxaa la dhahay magaalka waa la qaadan karaa, laakiin dhaqan magaalada sidii lagu qaato way adag tahay.
Igama hadratid. Caawinaad hadday noqoto waa i caawisaa. Qof wanaagsan baa tahay. Dhanta sariirta Raganimada waa igu qancisaa. Maasha Allah, si fiican baa ii qancisaa xaquuqdeyda.
Haddaa aragtid qof noloshiisa been ka sheegayo, qoftaan uma horeynin umana dambeynin. Been oo caadiya ka sheegaysaa dhanka sariirta dee wax lagaa qanci lahay leef dhexdiis may ku dhihi lahayn.